Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Wararka National TV xilligan uu idin hayo waxaa ka mid ah ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo wata hub culus oo laga dejiyey magaalada Beledweyne iyo cabsi dagaal oo taagan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaaladaasi ayaan idin hayaa. Kooxda Daacish oo soo gashay magaalada Muqdisho iyo amar culus oo ay ku soo rogeen ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha. Warar ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale ee warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Jenaraal Xuud oo si adag uga hadlay xaaladda magaalada Beledweyne iyo waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey. Wararka caalamkana waxaad daawan doontaan TPLF oo soo rogaal celisay, saddex degmana qabsatay. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonnaa. Fadlan daawade, aan ka qayb qaadanoo dhismaha dalkeenna anagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasi nala fahantaane. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Magaalada Beledweyne waxaa ka taagan xaalad halis ah oo ka dhalatay tegitaanka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ee magaaladaasi. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne waxaa saacadihii la soo dhaafay laga dejiyey saddex diyaaradood oo siday ciidamo iyo hub fara badan, waxaana laga cabsi qabaa in magaalada Beledweyne uu ka qarxo dagaal culus. Haddaba warbixintan soo socota ayaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beledweyne.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dejisay boqolaal ka mid ah ciidamada gaarka ah ee militariga iyo booliiska ee loo yaqaano Gorgor iyo Haramcad. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dejisay boqolaal ka mid ah ciidamada gaarka ah ee Gorgor iyo Haramcad oo ka kala tirsan booliiska iyo militariga, kuwaasoo saakay diyaarado gaar ah looga qaaday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ilo xog ogaala ayaa ii xaqiijiyey in ciidamada lagu qaaday amar ka soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo la siiyey taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuusan waxba kala socon dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda magaalada Beledweyne. Maalmihii lasoo dhaafay Beledweyne waxaa ka taagnaa rabshado lagu diidan yahay Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo safar ku ahaa gobolka Hiiraan, balse waxaa kacdoon kaga hor yimid qaar ka mida bulshada degta gobolkaasi. Ciidamada maanta ka dega Beledweyne ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay u qorshaysay laba arrin oo kale ah: in lagu boobo doorashada ka dhici doonto magaalada Beledweyne oo ah 25 kursi oo aqalka hoose ah, iyo in ciidamadaasi ay suurtogeliyaan sidii Beledweyne uu ku tegi lahaa Madaxweyne Cali Guudlaawe oo hal sana ka badan weli aan suurtogelin. Sidoo kale ciidamadan ayaa la sheegay inay sugi doonaan amniga dad muhiim u ah madaxtooyada oo tartan doorasho u tegi doona Beledweyne, waxaana ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waalidiinta Ikraan Tahliil Faarax ayaa dhowaan magaalada Muqdisho ka sheegay in dagaal ay ka xigaan in doorasho uu Beledweyne u tago la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin, oo ka mid a dad ay ku eedeeyeen ku lug lahaanshiyaha afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kale waxaa isa soo taraya wararka tilmaamaya in magaalada Muqdisho uusan ka bixi karin Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo loo yaqaano Xuud, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho isagoo wadahadal la furay dowladda Soomaaliya. Xuud oo hadda degan hotel ee u kiraysa Villa Soomaaliya ayaa waraysi uu bixiyo ku sheegay in wadahadalkii dowladda uu kula jira lagu sameeyey dhabarjibin. Ilo wareedyo ka agdhow madaxtooyada ayaa sheegay inuu jiro amar uusan garoonka kaga bixi karin Jenaraal Xuud. Magaalooyinka Muqdisho, Beledweyne iyo Jowhar waxaa ka socda kulamo gaargaar ah oo ku saabsan xaaladda gobolka Hiiraan. Muqdisho waxaa shir uga socdaa siyaasiyiinta beesha diidan Madaxweyne Cali Guudlaawe, halka Jowhar oo Madaxweyne Cali Guudlaawe si gaara ula socdo dhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolka Hiiraan 48-dii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka socdaan abaabulka kacdoonno ka dhanna ciidamada maanta la geeye Beledweyne iyo qorshaha dowladda ay ka damacsan tahay magaaladaas. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii dhib ah oo ka dhaca magaalada Beledweyne.
Dhinaca kale, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo hogaaminaya golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, islamarkaana iminka wada hadallo kula leh magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in nabaddii ay Muqdisho u yimaadeen dhabarka laga jebinayo. Beledweyne sida aan hadda u jeedo waxay ku dambayn doontaa sidii Dhuusamareeb iyo Guraceel ka dhacday oo kale, haddii wadatashiga iyo miiska aan u nimid la xoojin, wax meel la isla dhigin, isku talana aan la noqon, Waxay u ekaanaysaa in faraha la isla galo, meel xunna ay tagto, mas-uuliyaddaasna iyagaa qaadi doona berito, ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Waxa uu sidoo kale ka digay mustaqbalka nabadda magaalada Beledweyne. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa farta ku fiiqay in marka xaaladda ay meel xun gaarto cidda mas-uuliyadda qaadayso. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna fura gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno uu kuu soo gaaro. Markanna waxaa xidhan qaybo ka mid ah ganacsiyada suuqa ugu weyn ee Soomaaliya ee loo yaqaano suuqa Bakaaraha, waxaana sida la sheegay loo xiray kadib cadaadis xoogan oo uga yimid ganacsatada kooxda Daacish oo amro ku soo rogtay ganacsiyadaasi. Ganacsatada ayaa sheegay in ay jiraan culaysyo kaga yimid shakhsiyaad sheeganayo ururka Daacish oo ganacsatada ka dalbanaya in ay bixiyaan lacago fara badan, taa oo ay sheegeen in aysan bixin karin lacagahaasi. Ganacsatada ayaa sidoo kale sheegay in ay bixiyaan lacago ay siiyaan dowladda federaalka iyo Al-Shabaab, sidoo kalena aysan bixin karin lacag saddexaad oo intaasi dheer. Mid ka mid a ganacsatada ayaa sheegay in aysan jirin hanaan cad oo lagu garan karo iyo si loo fahmi karo kooxdan lacagta dalbanayso, kuwa oo sheeganaya in ay yihiin Daacish. Maalmihii la soo dhaafay mid mid ayay u xirnaayeen ganacsiyada suuqa Bakaaraha. Waxaa maalin ka hor qarax lala egtay mid ka mid ah shirkadaha soo dejiya badeecadaha kala duwan. Ugu dambeyn, wararka caalamka haddaan eegno, madaxa xafiiska isgaarsiinta dowladda ee deegaanka Canfarta ayaa sheegay in ciidamada TPLF dagaal ku soo qaadeen deegaanka Canfarta ayna qabsadeen saddex degmo. Axmed Kaloyta wuxuu sheegay maalmihii la soo dhaafay xoogaga TPLF inay saddex degmo ku soo qaadeen weerar ay u adeegsanayeen hubka culus. Dagaal toddobaadkii hore ka dhacay xadka ay wadaagaan deegaanada Tigrey iyo Canfarta ayaa labada dhinac midba midka kale wuxuu ku eedeynayay inuu dagaalku isagu bilaabay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta dowladda ee deegaanka Canfarta waxaa lagu sheegay inay TPLF dagaal ku soo qaadeen ayna qabsadeen degmooyinka Abcala, Magaale iyo Baraxle. Dagaalka TPLF ay ku soo qaadeen deegaanka Canfarta wuxuu ku tilmaamay mid ay uga gol leeyihiin inay aargoosi sameeyaan, maadaama TPLF lagu jebiyey dagaalkii u dambeeyey ee looga saaray degmooyinka ay qabsadeen deegaanka Canfarta, waa ay ka qabsadeen deegaanka Canfarta. TPLF dhankooda waxay sheegeen ciidamada deegaanka Canfarta inay dagaalku iyaga soo qaadeen si ay u carqaladeeyaan howlaha gargaarka bani'aadannimo ee Tigreyga uga yimaada dhinaca deegaanka Canfarta. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Intaan ku kulmi doono wararkeena soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.